Berri waxay ku beegan tahay sanadkii lixaad, maadaama 2017 bishii 12aad 25-keedii la furay. Berrina waa 23, 2023 bishii 12aad 25-kii. Arrintaas ayaan u xafladeyneynaa. Waa maalin ka hor maanta oo aan ka shaqaynayno, u diyaargaroobayno sidii aan u xafladeyn lahayn, annagoo xusayna maalintii la furay meeshan oo ahayd 2017 bishii 12aad. Waxaa lagu furay caruur gaaraysa 60 arday oo 40 ka mida ay wiilal tahay, 20 ka midana ay gabdho yihiin. Maanta waxay mareysaa 268, 70 ka mida ay gabdho yihiin, tirada kale oo soo hartana ay tahay wiilal. Waxaa alxamdu alshukri ah in laba 60 oo kale oo dad danyar ah oo boliis ah caruurtooda ay iskuulkan wax ka dhigtaan, guryahoodana u cuno tagaan. Waa caruur aabayaashood nool yihiin kuwaas oo aabayaasho shaqeeya. Sababta inaan uga maciino ama uga gargaarno lacagta waxbarashada uga baxaysa. Markii la isku soo celiyo guud ahaan arday gaaraysa 400 oo arday ayaa xarunta wax ka dhigata. Xarunta waxaa wax ka dhiga macalimiin wasaaradda waxbarashada ayna siisay oo tiradoodu ay dhan tahay 24 macalin. Macalimiintii ugu dambeysay oo lasoo xulo shaqada loo qaatay ah, waajibaadkoodana u gudanaya si aan aada annaga ugu begnay. Kala hore waxaan haysanay macalimiin aan magaalada ka soo qaadanay oo dhalinyaro ah oo ayaga tabaruc noola shaqeyn jiray. Alxamdu alshukri, maanta macalimiintii wasaaradda ayaan shaqeynaysa. Caruurta macalimiin keliya maaha, waxaa jira macalin garoon, waxaa jira macalin isboorti, waxaa jira macalin dugsi quraan. Dadkaas dhowrka qof ah ama sodomiyada qof ah oo u ah kaabayaal macalimiinta waxaa ka mid ah macalin ku shaqale ardayga timihiis ma ku baxeen, macalin ku shaqale ardaygan caafimaadkiisa xaaladiisa sidee tahay, macalin ku shaqale dharkiisa, macalin ku shaqale meesha uu seexdo, iyo mid ku shaqale inuu cunadii uu cuni lahaa saddex waqti u diyaariyo. Dhammaan dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda guud waxaa iska leh ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u horeeyo taliyahooda, Taliya Sulub. Taliya Sulub wuxuu ka mid ahaa jananadii shanta ahaa oo xaruntan markii la diyaarinayay maskax iyo muruqba dadkii ka qayb qaatay ayuu ku jiray. Maanta alxamdu alshukri, ardadaas aan idiin sheegayo 100 iyo dhowr waa arday dugsi hoose ah, 100 iyo ka badan waa arday dugsi dhexe ah, 100 ku dhowaadna waa arday dugsi sare ah. Meesha waxaa ka dhisay iskuul bahadaa ka gaarto uu noo dhisay ra-iisul wasaarihii kan ka horeeyey ee la dhihi jiray Roble. Wuxuu noo dhisay dugsi hoose dhexe, asaga iyo wasiirkiisii waxbarashada Carab iyo dhammaan dadkii xilligaas maamulka hayay. Waan u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladdana. Waxaan rajeyneynaa caruurtan wixii ay cuni lahaayeen Ilaahay baa siiyey, booliiskaana u ballan qaaday.
Dabkoodu saddexda waqti waa shidan yahay. Waxaan ka codsanaynaa sidii xerada loo sii horumarin lahaa, guryo kale loo dhisi lahaa, garoomo loogu sameyn lahaa, iskuulka dugsiga sare looga dhisi lahaa, qur-aanka jiingaday ku dhigtaana looga dhigi lahaa daar qurux badan oo kuraasteeda iyo miisadeeda iyo armaajooyinkeeda wadata. Waan rajaynayaa agoomaha iyo dadka danyarta adduunyada lagu dadaalay meelaha ay gaareen in ay gaaraan. Berri waxay ku beegan tahay sanadkii lixaad, maadaama 2017 bishii 12aad 25-keedii la furay. Berrina waa 23, 2023 bishii 12aad 25-kii. Arrintaas ayaan u xafladeyneynaa, howshaasaan ku dhex jirnaa, booqashadiinana waxba kama qabno. Waxaan rajaynayaa bulshada iyo dowladda ayaa qiimeyn doona dadaalka iyo dadnimada aan muujino, waana rajaynayaa in wax fiican aan kala kulmi doono. Ugu dambeysta, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u hambalyeynayaa gargaarayaalka caafimaadka, Isbital Kalkaal, Isbital Madiina, Isbital Shaafi, Isbital Aadan Cadde, Jaamacadda Aadan Cadde, dadkaas oo siyaabo kala duwan dhanka caafimaadka nooga taageera. Waxaan u hambalyeynayaa, hambalyada ugu weyn Ilaahay baa leh, waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maskaxdoodii iyo muruqooda isugu geeyey geesiyaashii dhintay caruurtooda inta ay daryeeli karaan in ay daryeelaan.